Waliba galay maalintii saddexaad oo gabagaba ee kulankii wada taladowka iyo isdhexgalka dowlad wanaagga oo halku dhiganhaya wadahalyowkiiyo wada walqabsadowka bulshada qeybaha shil duwan ee kanoola degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walibana kulanka qeyb galaya xubno ku socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qayb ka ah wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro, saas oo kale mas'uuliyiin ku tirsan degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool, iyo oo kale xubno ku socda odayaalka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, bulshada qeybo shal duwan oo markaasay ha xaadireen maalintii gabagabada oo markaasay oo bilaawdeen intii kuwada taladanna waana kuwada heliyeen, saas oo kale iyo kuwada taladan si markaasay lanku shaqeey lahaa horumarka deegaanka iyo kan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo adeegyada asaasiga ee bulshada si kor lanka qaadan lahaa. Walibaana goobta khudbado iyo hadal ha ku jeediyey dadka markaasay bulshada qeybo shalgadisan u ka faa'iideysay, saas oo kale xubno ku socda degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, saas oo kale waliba goob
Dadka adowga taageeray da'yartan badanaay warba adin ma oo meelonoo fadhawlay silin guraay wal hahaay lanka reebay wal fadaayin lanka reebay ya may nagdeen arday galan kubay ini dad aayan, ini wal dad baran, ini wal dad sheegan, ini la talad walaagaas dhan arday may leedahay qabiilinta hasaareen may waa ini la mashquulay. Marka walaa juhdigin lahan geliyey dowladdii iyo hay'adihii haniiskaaladeeno inta lankooy waa ini iyaalka ken arday may leedahay dhalinyaradii ten laha kubi agoontiyo lo araga barnaamijyo ka jaran ini saliim ay la ogaada aawteedi iyo ahyaajuna markhaati ku hadan wala meelo wadan iyo horta muhiimadda ate iyadan ka faraxsagna iyadan han dhowaayan way waa ini geekun dhalinyarta wala sheeg geeku ulmada aadig walaa dhan markhaati la isku lahaado walaa isin ugu walasan wal unu wayni meel lan erne nanis erne barnaamijka ulmada ka dareer bulshada dhan laha ku qiib geli, barnaamijkii ugaasya ka dareer bulshada dhan laha ku qiib geli, barnaamijka haweenkan dareer bulshada dhan laha ku qiib geli. Wal kastaba tala laka lahaa madi taladaas arday la aruuri yaa may leedahay arday dantan deeran.
Saas oo kale waliba gabagabadii goobta ku hadlay wasiiru dowlaha dhalinyarada ciyaaro dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aaba Awow oo markaasay USA boogaadi waana kala dardaarmay dadka ku faa'iideysadaan intii oo deersiyan dadkan ku faa'iideysadana kulankan wada taladooka markaasay inayna ku shaqeeyeen silan helalahay bulsho ka dayasho mudana.
Bakool, arrinta Bakool, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo tifyaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi kheyra siin hay kheyr way basin kaayta walaa malays kheyrkii ay jira geed iyo tifyaan laasay ilaahay siin waafaji dhib dhii runtii, laakiin dhib may ka damboy dheefa ka damboy may lin foojigsin geed may jeeryaalka lin surin may dhalinyarada mis haweenka oo geed walban haysan dhalinyar mis odayaal dhaqan wal isin suubsateen waay ee eedi eedan umahadsantiin ilmaa faylan. Marka faataxaada isku darsaneen, ducaysaneen, mar horena siin arijiri an reer Bakoolow ka dadaala sidii macnaha isin mar walba marooyinkan marada xijaab hir waay nabadun wayba koytay min culumaa wala akhriyoyte, laakiin culumaada wayba jirtay oo gaal kurusko aaman hunduraayan soor aaman wala akhriska beelmaamayan. Marka wayba eedi eedanka mahadsanteena taasi horta isfaraana. Marka shirkii ee seminaarkii Ilaahay kheerna waafaji, Ilaahay kheer ninka dhika sida ninkiirinya waana eedeeda mahadsantiin. Walwalba isfaraana, walwalba na fara kortaan ra'yigin na fadaan ra'yigin mar walba baahan ra'yigin una caalamul kheyr ma ina walna mar walba walma ogaado karo.
Cabdullaahi Maxmuuse Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.